Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markan ka fekeraya in madaxtooyada ay xoog ku galaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabo culus oo ka duwan kuwii hore. Haddaba maxay samayn doonaan? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshayaal xasaasi ah oo miiska saaran. Dhinaca kale, Nabad iyo Nolol, xisbigii Farmaajo oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah, sidoo kalena dhabarka ka jibiyey Golaha Mustaqbalka, waanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan ciidamada dhowaan sheegtay inay ku biiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahintooda inta warbixintan aanu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee sina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxa ay wadaan qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya, kadib markii ay fashilmeen waanwaantii iyo wadahadaladii wakiilada beesha caalamka ay ka dhex wadeen. Waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dalka ay ka dhacayso oo keliya doorasho qof iyo coda, weliba qorshihii doorashada qof iyo codka ahayd ee ay sheegeen Villa Soomaaliya ay ka socoto qaybo ka mid ah dalka. Waxay haatan go'aan ku gaareen Golaha Mustaqbalka in ay la yimaadaan qorshe ka duwan kii hore. Waxaa xusid mudan in Golaha Mustaqbalka mar hore ay isku dayeen inay banaanbaxyo sameeyaan, weliba weeraro gacanka hadala uu ka dhacay Muqdisho. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay ku dambeeyeen in xayndaabka Xalane dib ugu laabtaan oo lagu qanciyo inay halkaasi dib ugu laabtaan, sidoo kalena ay qayb markaasi ka noqdaan dadaalada wadahadalka ee sidii dhinacyada isugu soo dhowaan lahaayeen. Laakiin hadda maadaama wakiilada beesha caalamka ay quus ka taagan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo in dalka doorasho laysla ogol yahay uu aado, hadda waxay gaareen go'aan culus, walow Villa Soomaaliya ay ka dhex wado kala furfur iyo kala qobqob Golaha Mustaqbalka dhexdooda laftirkooda. Kala furfurkaas waxaa qayb ka ah in xubnaha laisleeyahay way hubaysan yihiin oo Golaha Mustaqbalka ka mid ah in lacago loo adeegsado, islamarkaana lagu qanciyo lacago iyo xilal in la siin doono, sidaas darteed ay isaga baxaan safka Golaha Mustaqbalka. Waxaa ka mid ah xubnaha goor sii horreysayba, sida xogtu ay tilmaamayso, ay la heshiisay Villa Soomaaliya, heshiiska hoose la gashay Xildhibaan Jacfar oo Xasan Cali Kheyre isku heeb yihiin, ka mid ahaa xubnihii dhowaan guryahooda la weerar. Xildhibaan Jacfar maadaama uu hubaysan yahay, xilal ayaa lagu abaalmariyey, saan xogta ku helno, oo isaga qoyskiisa ah oo la siiyey. Sidoo kalena saraakiil ayaa loo dallacsiiyey. Waxaa heshiiska qayb ka ah lacago in la siin doono aad u fara badan. Sababta marka Villa Soomaaliya ay uga gol leedahay in qaar ka mid ah golaha mucaaradka ay lacago ugu adeegsato waa in aysan hadhow hubkooda inta la soo baxaan xaaladdu aysan ku adkaan. Balse xogta aanu helayna waxay sheegaysaa in Golaha Mustaqbalka haatan ay isku dayayaan ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay qaadaan tallaabo culus maalmahayna soo aadan. Tallaabadaas oo ah in mudaharaadyo ay ku dhawaaqaan waa marka koowaad, muddo ayna asteeyaan waqtiga banaanbaxaas uu qabanayo, iyaga ayaa asteyn doona. Sidoo kale waxaa xusid mudan in banaanbaxyadaasi ay noqon doonaan kuwa hubaysan oo sidii hore aysan dhici doonin. Waxayna sheegeen, sidaan kasoo xiganay ilo markaasi muhiim ah oo warkooda sugan yahay, in ay qorsheenayaan markan haddii ay soo baxaan oo magaalada bartankeeda yimaadaan oo mudaharaad ay bilaabaan inaysan dhici doonin in haddana halkii lagu celiyo, oo markan iyaga ay madaxtooyada ugu geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga soo xigtay isagoo caraysan in uu yiri: "Xasan Sheekh annagana war waa naga diiday, beesha caalamka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna warkooda waa diiday. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay in aan madaxtooyada ugu galnay." Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor wasiirkii gaashaandhigga ee Fiqi in uu si cad ugu hanjabay mucaaradka oo uu leeyahay madaxa ayaa la jebinayaa, ninkii mucaarada ee soo baxa ee magaalada u soo baxa madaxa ayaa jebinaynaa. Arrintaas marka waxayna tusaysaa sida dowladda Xasan Sheekhna ay ugu fafakanayso dhiigga dadka markaasi kasoo horjeeda aragtida dowladda. Mucaaradkana hadda waxay caddaysteen in aysan gaban doonin. Sheekh Shariif dhowr jeer ayuu ka hadlay. Habeen hore ayay ahayd markii uu lahaa waddanka khatar ayuu ku sugan yahay, sidii Afghanistan ka dhacday oo kale. Waatuu lahaa diyaarado Ayaa laisku daabuli, yani laisku cariirin doonaa haddii ay baxaan wadamadan shisheeye, ciidamadooda ay kala baxaan Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekhna waa si cad ayuu u sheegay, kuma filna mana sugi karto amniga dalkan, ayuu yidhi. Xogtaa Sheekh Shariif uu sheegay ma aha xog uu jeebkiisa kala soo baxay, waa arrin muddooyinkii u dambeysay la hadalhaya. La taliyihii hore amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amniga qaranka, ayaa si cad u sheegay in Muqdisho laisugu geli doono haddii ciidamada shisheeye ay baxaan. Marka arrintan waa arrin khubro badan ay faallo ka bixiyeen, islamarkaana dhinacyo badan ay ka eegeen. Hadda marka waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho maalmaha ina soo aadan waxaa gelgeli doona banaanbaxyo hubaysan, isku dhacyo ayaa bilaaban kara hubaysan. Dowladda Xasan Sheekhna wacad ayay ku martay inay la dagaalami doonto mucaaradka, oo wasiirkii gaashaandhiga ayaa si cad u sheegay in madaxa la jebin doono qofkii mucaarada ee soo baxo. Arrintaas wax qarsoon ma ah. Waa tahay. Markan haddii aynu eegno dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo, waxay ka hadleen mowqif dhowaan ay qaateen mucaaradka oo ahaa in maadaama ay soo jeediyeen golaha mustaqbalka in dalka dib loogu celiyo kumeel gaar. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyena waxay sheegeen in haba yaraatee aysan aqbalayn in dalka dib loogu celiyo kumeel gaar. Waxay sheegeen taa beddelkeed inta la doonan lahaa in wadanka kumeel gaar dib loogu celiyo, in dhinacyada wadahadallada ay sii wadaan, khaladaadka jira la saxo oo arrimahaas laga heshiiyo haatan laisku haysto. Laakiin waxay diideen marnaba in dalka kumeel gaar dib loogu celiyo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxmuud, oo haatan qayb ka ah xisbiga Nabad iyo Nolol xubnaha ugu firfircoon ka mid ah, ayaa si cad arrintaasi uga soo horjeestay, wuxuuna sheegay in ka xisbi ahaan arrintaasi aysan soo dhoweyneyn, islamarkaana wadahadallada in ay sii socdaan keliya ay markaasi taageerayaan, taa beddelkeedna aysan taageerin in dalka dib loo celiyo. Waayahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad culus oo u dhexaysay ciidamo sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Puntland ah. Arrintan waxa ay markaasi cirka isku shareertay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa BSF dhexda loo galay oo gaadiid laga reebtay oo dagaal lala gala, halkaas khasaaro dhimashaba uu ka dhacay. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisadda cirka isku shareertay, Siciid Denina waxa uu amray in ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland aan lagu arki karin deegaanada Puntland. Intaasi wixii ka dambeeyey, hadeertan xaaladdu waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso. Xerooyin ay degan yihiin ciidamada BSF ayaa lagu hareereysan yahay, xabadda inay afka ka baxdo keliya ayaa dhiman. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, arrintan waa uu ka hadlay xalay xilli madal uu ka qaybgelayay uu ka jeediyey, wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin ciidan beeleedyo, yani qabiil inuu intuu meel ciidan ku xareysto uu dhaho waa annagoo ciidankaasa iyo halkaa degan. Waxa uuna si toosa hadalkiisa u taabanayaa xaaladda dhabta ah ee waqti xaadirkan Puntland ka taagan. Ila daawad.
Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah, dhaqanna lagu yaqaanay ma aha. Horta dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenahay, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo allele waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah, dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. Maalmaha kan dad baa waxay u qaateen Gulufyada socda inay Puntland leecayso, 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Halna waa ka digayaa: loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland.